Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanah wa tacaala. Maantay waa 4ta bisha 11aad 2020. Waxaan soo booqannay walaashii Shankaroon Cabdi Casayr ega magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Waxa weeyaan xanuunkeeda iyo jiradeeda waddanka wax looga qaban waayey aan soo bandhignay maalmo ka hor, una dalabnay walaalaha muslimiinta ah inay u gurmadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa fududeeyey, gurmadkiina waa lagu guulaystay. Lacagtii gabadha usoo xarootayna, alxamdu lilah, lacagtii aan u dalbaynay iyo ziyaado la socotaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa usoo fududeeyey. Kanna waxa weeyaan lacagtii akoonka Salaam Bangi loogu soo aruuriyey oo kusoo dhacaysay. Alxamdu lilah, maadaama lacagtii walaasha ay ku bixi lahayd ee culaysku haystay ay dalbatay ee usoo xarootay, alxamdu lilah, walaalihii baxahayey waxa weeyaan ayada iyo gabadhii walaasheed ahayd tigidhadoodii waa u go-an yihiin. Berri oo khamiis ah oo bisha 11aad 5 ay tahay 2020 ayayna ku qoran tahay ayada iyo walaasheed inay baxaan oo Turkiga loo qaado. Baasaboorradoodiina waa kuwan, alxamdulilah, iyo fiisadii ugu yaalay. Waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan baraarujiyo una duceeyo walaalihii waxa weeyaan u istaagay. Annagu ma naqaano, ayaduna ma taqaano, laakiin kiliibkii ay arkeen ayay ugu gurmadeen walaashood, ayagoon aqoonin ayay u daqnadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba mid aad ku liibaantaan sadaqadaas aad la baxdeen Allah inkaga dhigo. Kurba ayaad ka faydeen, Ilaahay kurbada Allah idinka faydo. Waa u dhib yarayseen culayskii haystay, wax badan oo ka mid a ayaad ku garab istaagteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurihiinna Allah idiin fududeeyo. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: miyaa laydin arsaaqayaa oo laydin gargaarayaa ilaa biducafaa'ikum? Waxaa Ilaahay inkugu hiilinayaa oo Ilaahay inkugu gargaarayaa waa dadka ducafada ah oo aad garab taagan tihiin ayaa Ilaahay idinku gargaaraya. Ilmihiinna ayaad ka helaysaan, maalkiinna ayaad ka dareemaysaan, kuwiinna jiran baa Ilaahay sadaqadaas ku caafimaadinayaa. Ilaahayna haydin aqbalo, Ilaahayna haydin aqbalo. Mar walba waan ku u taagnaano inaan caawinno dad dhiban oo aan dowlad caawinaysa iyo hay-ado caawinahaya iyo qaraabo caawinaysa markaas iyo hanti ay leeyihiin oo isku caawinayaan aan haysanin oo culummadu ay soo bandhigayaan, aan garab taagnaano. Kuwii shala wax bixiyey oo daraad bixiyey oo masaakiintii hore siinahayey oo kuwaas ku bixinahaya, waxaa jira kuwo kaa xoolo badan oo kaa milyaneersan oo dabaqyo iyo adduunyo haya oo laga yaaba hal maalin inaysan ka qayb qaadan gabdhahaas iyo hooyooyinkaas iyo aabbayaalkaas sakaraadka ah ee lasoo bandhigahayo ee dhibaataysa. Waxa weeyaan adigaa marka Ilaahay khayr kula doonay wax la baxahaya, adiga ayaa Ilaahay ku waafajiyey. Faxmadillaah inaad wax la baxdid, Ilaahay wax ku siiyo, waxaasna aad la baxdid, waa nimco Ilaahay looga shukriyo subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay ku waafajiyo qof dhiban inaad wax ku bixisid oo masaakiinta garab istaagtid waa nimco cadiim ah. Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof mu'mina qofkii kurbo ka faydaa, Ilaahay wuxuu ka faydaa kurabka iyo kurbooyinka qiyaame ayaa Ilaahay ka faydaa. Walaal sidii hore way ka faraxsan tahay. Ilaahayna waxaan leenahay subxaanahu wa tacaala caafimaad isaga haystay, caafimaad deg dega Allaha siiyo. Ilaahay caafimaad deg dega Allaha siiyo, umuurahoodana Allaha u fududeeyo, muslimiintii u gurmatana khayr badan Allaha siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Alla mahadleh Ilaahayga koonkani keenay. Waxaa walaalaha muslimiinta ee daafaha caalamka jooga waxaan u mahad celinayaa walaalihii isoo gaarsiiyeen lacagta sadaqada. Kheyr, ajir iyo xasanaad aan la koobi karin Allaha ka siiyo. Waxay iisoo direen iyo wax ka badanba waa helay. Ajir iyo xasanaad aan la koobi karin Allaha ka siiyo, kheyr Allaha siiyo.
Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ayaad ka dareemaysaan kuwiina jiran baa Ilaahay sadaqadaas ku caafimaadinayaa. Ilaahayna haydin aqbalo, Ilaahayna haydin aqbalo. Mar walba waan u taagnaano inaan caawinno dad dhiban oo aan dowlad caawinaysa Iyo hay-ado caawinahaya iyo qaraabo caawinaysa markaas iyo hanti ay leeyihiin oo isku caawinayaan aan haysanin oo culummadu ay soo bandhigayaan, aan garab taagnaano. Kuwii shala wax bixiyey oo daraad bixiyey oo masaakiintii hore siinahayey oo kuwaas ku bixinahaya, waxaa jira kuwa kaa xoolo badan oo kaa milyaneersan oo dabaqyo iyo adduunyo haya oo laga yaabo hal maalin inaysan ka qayb qaadan gabdhahaas iyo hooyooyinkaas iyo aabbayaalkaas sakaraadka ah ee lasoo bandhigahayo ee dhibaataysa. Waxa weeyaan adigaa marka Ilaahay khayr kula doonay wax la baxahayo, adiga ayaa Ilaahay ku waafajiyey. Faxmadillaah inaad wax la baxdid, Ilaahay wax ku siiyo, waxaasna aad la baxdid, waa nimco Ilaahay looga shukriyo subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay ku waafajiyo qof dhiban inaad wax ku bixisid oo masaakiinta garab istaagtid waa nimco cadiim ah. Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof mu'mina qofkii kurbo ka faydaa, Ilaahay wuxuu ka faydaa kurabka iyo kurbooyinka qiyaame ayaa Ilaahay ka faydaa. Walaal sidii hore way ka faraxsan tahay. Ilaahayna waxaan leenahay subxaanahu wa tacaala caafimaad isaga haystay, caafimaad deg dega Allaha siiyo. Ilaahay caafimaad deg dega Allaha siiyo, umuurahoodana Allaha u fududeeyo, muslimiintii u gurmatana khayr badan Allaha siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Alla mahadleh Ilaahaygi koonkani keenay. Waxaa walaalaha muslimiinta ee daafaha caalamka jooga waxaan u mahad celinayaa walaalihii isoo gaarsiiyeen lacagta sadaqada. Kheyr, ajir iyo xasanaad aan la koobi karin Allaha ka siiyo. Waxay iisoo direen iyo wax ka badanba waa helay. Ajir iyo xasanaad aan la koobi karin Allaha ka siiyo, kheyr Allaha siiyo.
Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.